Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro ayaa maanta kulan lagaga hadlayay xaalad abaareed oo ka jirta deegaano ka tirsan gobolka Awdal iyo sidii la isaga kaashan lahaa xanuunka COVID-19 la qaatay isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka Awdal. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayay xogogaalo noqoshada xaalad abaareed ee ka jirta qaar ka mid a deegaanada gobolka iyo sidii la isaga kaashan lahaa la dagaalanka xanuunka COVID-19. Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro oo warbaahinta la hadlay ayaa ka waramay kulankan iyo ujeedada uu daaran yahay.
Maanta waxaanu halkan kulan ku yeelannay isuduwayaasha wasaaradaha ee gobolka. Waxaanu kaga hadlaynayna waxay ahayd hawshii cudurkan aafada ah sidii wax looga qaban lahaa, gobol ahaan aanu uga qayb qaadan lahayn, iyo abaaraha iyo jira sidii aanu isaga xogaal wareysan lahayn. Qayladhaantii abaarta markaanu is wareysanay, wax biya yaraana meel qudhun baa laga soo sheegay barakacayaasha galbeedka degan magaalada. Waxaase dhibaato weyn ay ka taagantay oo aan soo maray maalin dhaweyd degmada Baki eeriyadeeda. Su-aasha la weydiiyey waxay noqotay, bal waxaad ka warantaa ninka meeshiisii abaar uga guuray ee xayskii waqooyiga doontay ee xayskiina waxba laga soo waayey ee dabeed meeshuu dhowr bilood horteed abaar uga guuray iyadoo sidii ku soo noqday. Baahida jirta waxay noqotay calaf xoolaad iyo calaf dad labadaba. Insha Allah qodobka koowaad waxaanu isla garanay, dee Ilaahay baa qur-aankiisa nagu yihi warsiqiinu samadu idinka jira, inaanu Ilaahay barino oo xagga Ilaahay loo noqdo. Ka labaad waxaa la yaalay wixii suurtagala ee la heli karo in marka hore aanu gobol ahaan isku tashanno, mar labaadkana wixii qayladhaan ee aanu u dowladda xukuumadda u dirsan karno inaanu u dirsanno. Iyana qayladhaantaa waanu isla qaadanay. Arrinta COVID-19 waxaanu go'aansannay oo la isla gartay inay liidato wacyigelintu. Sidaa darteed waxaanu qaybinay afar gaadhi oo afar mikrofoono la saaro oo loo qaybiyey magaalada afarteeda waaxeed. Afartaa gaadhi oo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta joogaa la howlgelayaan waxaanu u qaybinay wacyigelinta saddexda maalmood ee soo socda. Kaltan baanu gaadiidka dowladda u samaynay, saddexdii maalmoodba saddex gaadhoo cusub oo hay-aduhu leeyihiin ka dowladda hoosaa gelayaan. Arrintaas waxaanu ugu mahadnaqaynaa imaamada masaajidada oo runtii salaaddii jimcahee shalayto kaga hadlay sidii laysu ilaalin lahaa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa culimada. Dadweynaha ee kalena waxaanu leenahay, waar waxbaa laydiin sheegay, waxaa laydiin sheegay qaata. Waxaanu u baahan nahay oo keliya iyana baahida soo baxday, waar dadkii dad badanoo u baahan baa jira bahalkii afka laysaga xidhiya afsaarkii, iyana inaanu bal meel kasta aanu ka doonne bahalkii afsaarkaana gaadiidkaa la saaro si ay dadkay la hadlayaan ugu qaybqaybiyaan ayaa la isla gartay. Way ku mahadsan yihiin isuduwayaasha gobolku, hawshaas si wanaagsan ayaanu uga faraxalanay. Dadweynaha gobolka Awdal waxaan leeyahay, waar waxaa laynagala hadlaya waa nafteenna, maaha adduun, maaha, waa naf. Taxadir, taxadir, taxadir badan baanu haddaynu gobolkanay, weliba magaalada madaxda Boorame aynu nahay, laynooga baahan yahay. Insha Allah dadweynahana waxaan ka filaya inay shaqaalaha caafimaadka iyo kuwa wacyigelinta labadaba inay gacan ku siiyaan hawsha ay hayaan.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.